Warar aad iyo aad u cabsi badan, u argagax badan ayaa laga soo sheegayaa darawalkii waday gaarigii lagu afduubtay gabdhaha. Runtii anigaaba cabsi dareemo runtii, dareeme maan, waa anaaba cabsanayaaba. Ninkaa waxaa la leeyahay gabdhaha afduubtay hore wuxuu u soo dilay oo uu sidaasi lamida u soo jarjaray gabadhii xaaskiisa ahayd ee uu qabay ayuu waxaa la yidhi hadda ka hore ninkaasi sidaa ku sameeyey. Muddo ayuu xirnaa, waa la soo sii daayey. Marka waxaaba leeyahay ninkan waaba nin dilaay ah oo la yaqaanay, subxaan Allah. Marka iyo weliba waxyaalo kale oo fara badan oo xitaa maxaan jooga meesha oo qabuuraha. Marka dad baan maqlayay ninkaasi ka sheekaynayo, waxay leeyihiin yacnaa ninkan siduu wuxuu ahaa iyo meeluhu soo maray iyo siduu ahaa iyo weliba shaki badanoo hadda laga qabo oo waxyaalo.
Soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Haddaad channel subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan si adigoo kale. Haddaad muuqaalka like saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa raggii maanta tegey qabuurta tegey ama ummadda hadda social media ku jirto ninka wax usoo gudbiyo oo inta badana xogog lagu kalsoon yahay ama muhiim aan soo gudbiyo. Ninkaas maanta wuxuu joogay qabuuraha gabdhihii lagu aasayey ayuu joogay oo aas qaran loogu sameynayey. Horta waxaan leenahay gabdhahaas usoo duceeya inuu Ilaahay u naxariisto, ehelkooda iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Ninkaas hadda wuxuu leeyahay waad arkaysaan, waxuu ka hadla waad arkaysaan. Ninka maanta wuxuu leeyahay markii qabuuraha la tegey oo laiswareysanayey, dadku waxayba dhahayaan buu dhahay, ninkan waa la yaqaanaa, weligiibuu saan ahaa, dad badanuu soo cunay, dad badanuu soo jarjaray, gabadhiisuu soo cunay, hebel buu cunay, kan waay. Soomaalida marka waxaa kugu daliil ah inay yihiin dad fiican inaysan ahayn. Nin walba oo dulmi sameeyo ama waddankiisa ay kusoo sameeyo ama meelo kale kusoo galo ayaa waxay keentaa meelaha qurbaha ah oo dowladaha kale ayay keentaa. Markaasaa wuxuu sameeyaa Soomaalida kale ayuu xasuuqaa. Hadda ninkan waa nin wadaad ah oo aad iyo aad akhyaar u ah, wararkiisana 100% lagu kalsoon yahay. Meesha gabdhaha ay nooli oo ay ku dhammaadeen ama lagu xasuuqeen ku nool. Asaga marka muusa dhihin anaa aqaana, muusa dhihin anigaa soo bart, muusa dhihin, laakiin wuxuu sheegay dadka meesha joogay waxay ku sheekaysanayeen. Soomaalida fiiri, markii hadda ninkan dhibaato tii ugu dareed uu geystay oo famil dhan uu dukum daakum ka dhigay oo dad badan uu sokor ku riday, dad badan uu dhiikar qaadsiiyey oo Soomaali badan waxay ka naxday uu sameeyey, ayaa lagu leeyahay saanu ahaa iyo dad buu soo cunay, gabadhiisuu soo dilay. Maxaa horey loogu sheegi waayba? War Soomaaliyay, dhaqanka noocaan ah goormeen ka bixi doonaa? Dhibaatadan iyo cuqdadan iyo xasidnimadan iyo qabiilnimadan nahayso goormeen ka bixi doonaa? Ninkaas hadda waxaa laga yaabaa intaasoo dad uu soo xasuuqay in loo badbaadiyey familnimo dartiisa ama qabiilnimo loo badbaadiyey. Soomaaliya hadda waxaa ka jiro, markuu ruuxa wax dilo ama uu dhibaato geysto, waxaa la sameeyaa meelaha kale oo dowladaha kale ayaa loo dhoofiya, sida Etoobiya Addis Ababay geeyaan, ama waxaa la geeyaa Uganda, ama waxaa la geeyaa Nairobi camal. Hadda marka ninkan kolley meeshuu dadka saan ugu xasuuqay oo ninkan sheekh ah Iidle uu sheegayo, ilama ahan inay Nairobi tahay, waa meelo kale. Meesha dadka saa inta loogu xasuuqo laga soo dhuuntana waa aan Soomaaliya, meel kastay ka ahaataba, ama waqooyi ha ahaato ama koonfurta ahaato. Soomaaliya waxaa ka jiro ruux hadduuba ruux dilo, habeennimo madow ayay soo dhoofinayaan. Waxay leeyihiin kan laangaab waaye, ree hebel looma dili karo, kan laandheero waaye, magan bixinaynaa. Si kastoo ahaataba marka hadalladaas aad arkaysaan uu ninkaas sheekha ku hadlayo wax jira waaye, waana waxay dadka ku sheekaysanayeen oo maanta wuxuu yidhi qabriga uga sheekaysanayeen. Si kastoo haataba waxaan leenahay gabdhahaas Ilaahay cadaalad ha siiyo. Kolley kiiska say u eg tahay ama hadda saansaanta loo dhigayo ama hadda wejiga uu la soo gelayo ama hadda aad arkaysid dadka badi ayagoo isla wadaagayo social media ku wada hadlayo, kiiskan maadaama hadda inaan ka hor dhacay aysan ficneen, ay dowlad gacanta ku hayso oo adeerkeed shalay warramayn uu si adag oga hadlay, waxaan u malay kiiskan inuu Soomaali lagu hadla geli doono. Markaasa waxaa dhici doontaa marka ceebay tacaala dhici doonta, ceebay tacaal. Soomaalida hadda horaan waxay eedeynaysay dadka la degan iyo dadka kaloo ajaanibta oo ayaga la nool.
Laakiin taas waxba kama jiro. Soomaali ayadun baa cadow iswe, ayada ayaa laandheero iswe, ayada ayaa ree hebel iswe, ayada ayaa isu awood badan meelaha ay dadka kale ay ayaga istaageeraan. Laakiin Soomaalida waxa dhibaatadan u keenayna waa social mediaha. Hadda gabadhan ama gabdhahan maxay ku dhinteen ay kula tahay? Waa la yaab. Waxyaalaha waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed ay madaxooda qaadan laayahay, ay la yaaban yihiin. Laakiin ayagana kolley nin baa wuxuu yidhi camaamad nin leeyahay ayuu nin baa camaamad, sorry, nin baa camaamad laga xaday. Markaasa waxaa la yidhi, waraa hebel, camaamadaada, camaamadeeda wuxuu yidhi waa la xaday, laakiin ninkii xaday meeshuu madaxa ku saaran lahaa ayaa la rabaa, mise gurbaan baad gurbaan la xaday meeshii lagu tumina ayaa la rabaa camal bay Soomaali dhahdaa. Hadda marka waddan sharci leh oo dhowrsoon oo wax kasta xag kasta ku dheereeyo ay dhibaatan dhexdiisa ku geysteen. Hadda marka ayagana siduu maanta MP-gaba sheegay muuqaaladan ka horrey oga hadlayay, mar dhow waxaad arkaysaan ayagoo cadaalad wajahayo ama xirxiran ama maxkamadda kasoo hormuuqdo. Laakiin hadhow waxaa laga yaabaa waxaas inay ree hebel iyo ree hebel waay kan dabada la gasho. Si kastoo haataba, wax kaste waxaan annaka dhaafinay ama meeshan maanta aan joognan dhigay ama dhibaatadana haysata noo geystay waa Soomaalida waay. Anaa ree hebel eh, anaa laandheere eh, anaa ree hebel eh, anaa ina dhibaxsanka wax dhibaata noo geystay maanta wax saan waay. Dhibka wax noo geystay qabyaalada waay. Si kastoo haataba, aniga marka waxaan filayaa mar dhow inay cadaaladda la heli doono, gabdhahaas si xaq darrada ah loo xasuuqayna ay ehelkooda war ay ku farxaan inuu soo yeeri doono, maadaama MP-ga maanta uu sheegay dad badan oo raggi ka mid ah la qaqabtay inay xiran yihiin, qaarkoodna ay dowladda ku daba taagan tahay. Sidoo kale wuxuu ka codsay dowladda inay mar dhow dadkaas xilligii maxkamadda la keeni lahaa ama lasoo xirxay ama dadka ummadda Soomaaliyeed loo soo gudbin lahaa inay u sheegaan. Si kastoo haataba, waxaan leenahay horta wixii dulmi wado cid kasta haataba Allaha soo qabto. Gabdhahaas masaakiimaha ah oo meeshaas lagu xasuuqay oo dilwadareedkaas loo geystay oo famil dhan oo meel ku nool hal mar sidii arigii inta loo soo daatay la afduubay, dhibaatadaasna loo geystay, Ilaahay waxaan leenahay ehelkoodii ay ka tageen samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ayagana Ilaahay aakhara jannada ha geeye. Kolley dad waxay ahaayeen iska masaakiimo ah oon dulmi geysanin oo laga gardaran yahay oo inta gurigooda lagu soo weeraray kadibna si arxandarro ah xitaa oon dilalkii lasoo la garan jiray aan ahayn loo dilay, oo Soomaalidana ay noqotay dilkii ugu yaabka badnaa oo soo maro mar dhow ay isdhaheen warkanna ma jirtay. Niman baan ogeyn gabdhahooda dumarkooda gubay ama intay baasiin ku shubeen qori daba ku dhejiyo, haddaba maxkamad saaray oo hadda sharci lagu xukumay oo dil toogashaa lagu xukumay. Laakiin tan gabdho dhan oo saddex ah inta la qaado xibin xibin loo jaray, weligeed wax ka dhacay Soomaalida gudaheeda ma ahan, ama familka Soomaalida waxay horaan usoo arkeen maahan. Si kastoo haataba, waxaa la yidhi cimrigaa Soomaali, dadka qaar waxay yidhi cimrigaadoo raagay geel dhalayo ku tusiyaa. Hadda kan marka waxay ka mid tahay dhibaatooyinka nagu soo kordhay oo mar kasta oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda kusoo badanayo. Waxaasna waxaa keenayo dhibaatada iyo dulmiga ummadda ay isku hayso. War Soomaaliya waxaan leeyahay cadaaladda ha waarto, guuleysta meel kastoo joogtaan, mar kastana cadaalad aan garab istaagno. Waadna mahadsantihi.